Soo dhawaay saaxiibayaal, isbarta waxaa soo doonaa Ireland ha difaacayo Jude Bellingham. Waxaa la soo saaray haatan saddexda musharax xiddiga Afrika ugu fiican. Waxaa soo qaadi doonaa Madrid hata helayso Camavinga ilaa Dean Huijsen. Waxaa soo qaadi doonaa xitaa Martin Odegaard tam waa isbuucan. Waxaa soo qaadi doonaa ugu dambeyn waxaa la furayaa Spotify Camp Nou. Saaxiibayaal, saara leegta ilaa seerta. Ugu dambeyn waxaa la soo saaray saddexda musharax Afrika. Haddaa maqlaysay Ballon d'Or-aha, FIFA best player waaye, hebelo waaye, xidiga haatan ugu fiican Africa. Laakiin sanadkan waxaa loolamaya saddex nin oo kala duwan, oo saddex maqaam kala taagan, oo saddex koob waaweyn kala wataan. Xakiimi ayaa wata sanadkan afar koob oo waaweyn. Ja'da aa bilowka Champions League aa u tiirsan waraa horyaalka Faransiiska laba ka laga sii ciyaarayo. Wuxuu leeyahy waxaa haatan wata aniga wara hadlaya maahane, wacaal fiican aa wataaba. Halka Maxamed uu wato EPL-ka, Osimhen uu wato wara Turkiga, laakiin Osimhen waxaa laga reebay Mundiyaalka sanadkan. Haddii aan la doodeynin xidig gufi Africa wuxuu yahay Xakiimi. Ma nin wato Champions League, horyaalka Faransiiska, difaqoonse sii qaaday koobka, wax duufida imaaday. Waxaa leeyahay haatan waxaa leeyahay waxay yihiin saddexda musharax oo ugu haatan xidiga Afrika ugu fiican. Dhinac kaleeto Jude Bellingham isbuuca dhan waxaa la waday dagaalka Bellingham iyo Thomas Tuchel. Macalinka wuxuu dhahay keed hala yeelo cunugaa ma rabi. Maanta waxaa daafacayo Ireland. Wuxuu taagan yahaba waxay ka masiirsan yihiinba hibada nuucaana. Jude wuxuu yahay haatan darda ayuu la yaaba hibo fiican leh. Waxaa buuban ku yaaba haatan warbanta Ingiriiska, ayaga le ammaanayo, ayaga le ceenaayo, ayaga le difaacayo. Still wuxuu leeyahay waxaan arkaa haatan inay ka masiirsan uu leeyahay haatan ee micnaha maseer ka hayaanba hibadiisaba. Wuxuu ku ciyaarayaa 21 jir, uu ugu ciyaarayaa naadiga Madrid, uu ku hogaaminayaa xulka England, loogana wacayaa Mundiyaalka. Balse ayaga wuxuu leeyahay ma ay soo marinba inay ku ciyaaraan leeyahay haatan 21 jir ay ku muuqdaan xul looga waco, Madrid ku wacdareeyo, ja ku qaada. Wuxuu leeyahay ma soo marin welina. Wuxuu leeyahay haatan ma ka heeno Bellingham inuu dhib ku qabo Thomas Tuchel. Tuchelna ma shaacin waayo, laakiin maxaa shaacini waxaan yaa buunbuunayo warbaahinta leh. Wuxuu leeyahay marka haatan simbol uu leeyaaba wuxuu taagan yahaba waxay ka masiirsan leeyahay haatan hibada kubadda cagta. Ninkaana waa ninkii uu doonkaan u dhahay liyet kaka calaman dhigabaani. Hadda anigu anoo doon kaarla ah oo soo leli kaka, haatan waxaa gardhigaaba Jude Bellingham. Ninka noocaasi waxay leeyihiinba wuxuu yahay nin kuriga hadda macalinka ka diidaayo heblo waaye. Laakiin ninkan maanta wuxuu taagan yahay waxay yihiin mid ay ka maseersan. Wuxuu ku ciyaarooyaa level ay uga fiican. Wuxuu yahay xiddi ka muuqdo national teamka, hogaamina Madrid. Isku laabtahe reer Ingiriisow, adiga le wax faaniyo, adiga le wax isku dhego, adiga le wax caayo, adiga le wax nu amaano. Hadda kore maxay dhahayeen? Philip Foden maxaa waaye? The generation ku cusub hogaankooda waayaba. Haatanna Bellingham waaye. Dhinac kaleeto Martin Odegaard ayaa shalay ka hor ciyaarta ka hadlay Italia iyo Norway. Horta wuxuu sheegay taama ahay. Wuxuu leeyahay waxaan u xiisay garoonka cagaaran. Dhawaan wuxuu leeyahay waxaan soo laaban doonaa anigoo taama. Jimcaha waxaa la sugayaa hadalka Mikel Arteta inuu yidhaahdo ma Odegaard taam waaye, Gyökeres taam waaye, Noni Madueke taam waaye, Kai Havertz taam waaye, iyo inuu ka warbaxsho Gabriel Magalhaes. Saaka waxaa dhahay hordhacaa loo abaaray, macnaha hordhac ayaka loo baaray, laakiin weli ma shaacinin in isbuucan la heli doono ama isbuuc kale la heli doono ama isbuuc kuxigaba. Laakiin hadda Odegaard wuxuu leeyahaba ciyaarta ka hor waaye, macnaha wuxuu hadlay shalay ciyaarta ka hor uu ka hadlay. Wuxuu leeyahay waxaa dareemaya haatan taamahasho fiican. Wuxuu leeyahay waxaa dareemayaa nololo fiican. Dhawaan wuxuu leeyahay imaan doonaa garoonka cagaaran. Still wuxuu leeyahay waxaan u hamuun qabaa Arsenal. Waa kana waaweynka ninkaanoo Arsenal ka maqan ee Arsenal badinaysay. Lowlaa Martin soo laabto Arsenal waxaa sugay. Marka still wuxuu leeyahay xidiga waa soo laaban, dhawaan wuxuu soo laaban doonaa, laakiin waxaa la filaya inuu Jimcaha ka hadlo Arteta. Dhinac kaleeto Spotify Camp Nou aa la fura dhawaan. Yamal wuxuu taagan yahaba habeenkii habeenadii quruxdu badnaa way soo dhow yihiin. Waxaa la shaaciyay haatan inay baa ku ciyaarto kulanka ee la ciyaarta naadiga Bilbao toddobaadkan. Waata ma la soo qaadinayay in lagu daafuri doono 22-da, ma la dhahay wax la ciyaari doonaa 9-ka, adi isbuuc ama isbuuc kale waay. Laakiin haatan waa la shaaciyey kulanka Bilbao iyo Barca waaye. Ugu dambeyn Spotify Camp Nou hadduu garoonkan kusoo shaac baxay, lagu soo bartay, lagu soo hana qaaday, noogu waala Messi. Haatan waxaa la wareegaya Yamal. Wuxuu soo qoraana habeenadii quruxda badnaa waa kuwaana. Haddii Barca ku ciyaaraysay garoonku meel meel gaara, haatan wuxuu leeyahay kii saxdaha aa bilaabanayo.
Dhinac kaleeto, Madrid wadamo waxay saacaysa in asbuucan helayaan xidigaha Dean Huijsen, Camavinga wala Mbappe. Real Huijsen waxay ku dhaheen qaranka dhaawaca ka tahay, iska fariiso. Kama xulka loo diray waxoogaa dhaawac soo gaaray, waa soo celiya. Haatan waxaa la yaaba kulanka isbuucan Elche diyaar waayaba. Real iyo Barca cayaartoy inay ka baxaan ma ogolaba. Waa tii Barcelona intay Yamal dhaheenba iska bax xulka, iska aad. Kadib u dhahay wiilka aa soo dirnay dhaawac waaye, ogaada wiilka aa soo dirnayba waa dhaawacan yahay, la socda xulka Isbaanishkow ama ciyaarsiiya ama daya. Waxaa le marka haatan Real isbuucan diyaar u yihiin xidigaha Dean Huijsen walaa Camavinga walaa Mbappe. Dhinac kaleeto, wiilkii isbuucanna waalay ee nagu waala xulka Ireland ee u ciyaaro Alkmaar, waxa uu leeyahaba 7 game uu ciyaaray Alkmaar wuxuu siiyey lix gool. Ireland wuxuu ciyaaray shan kulan, wuxuu siinayaa toddoba gool. Laakiin isbuuc waxaa dhacday inuu ku oosiyey ayadiis. Still waxaa leeyahay wuxuu ahaa mid kool gareeyey. Waxa ay u sheegana micnaha ku dhahay, micnaha waxay ku dhahday ma shan gool baa nasoo yiri, haa shan lee gool, laba waxa ka dhashay Ronaldo iyo xulkiisa. Ronaldo ka dhashay hooy ayeeyo iyo xulkiisa aa laba kala dhiyey, saddex waxaa raaciyey Hungary. Haatan waxaa leeyahay xidig wuxuu yahay mid sheegay in micnaha kurimis ay qabkeed ayadiis. Wuxuu leeyahay inaan maanta halkaan imaado oo aan soo gaaro xulkan aan ka muuqdo la imato wax ka dambeysay ayeeday. Isbuucan waxay u ahayd isbuuc fantastiga. Portugal uu qabtay, labuu ka dhaliyey. Hungary uu qabtay, saddex ku dhashay. Dhinac kaleeto, isbuucan waxaa la arkay in la arko markii ugu la arko lambarka orod lagu ciyaarayo is Portugal. Portugal Ronaldo lambarkaas sida loogu dhiibay xidig lama ku ciyaarinba, laakiin isbuucan waxaa ku ciyaaray xidig lagu magacaabo Carlos Phillips. Wuxuu leeyahaba wax fiican waaye inaa ugu dambeyn xirto lambarkii kabtanka Portugal. Micnaha isbuucaan ahayd in la arko lambarka Ronaldo oo ugu dambeyn asa ku ciyaarinba oo ninka ku ciyaarayo. Istimka waxaa la weydiiyey, waxaa la balqiyata la haatan ina ku dhasho lambarkii Ronaldo kabtanka Portugal. Markaasuu dhahay wax qurux badan waaye inaa qaato leeyahay habeen qurux badan. Still wuxuu leeyahay xataa au keenay rigooro, micnaha gool, micnaha caawin ahayd adiga goolkiis micnaha uu keenayo. Still wuxuu leeyahay waxay ahayd wax fiican inaad ku ciyaarto haatan lambar qiimihiisa micnaha wuxuu qiimihiisu leeyahay aad u sareeyaba. Still wuxuu leeyahay wuxuu noo yahay kan noogu muhiimsan, wuxuu noo yahay hogaankeena, wuxuu noo yahay midka kuryanaba. Dhinac kaleeto, Manchester waxaa leeyahay haatan runay ka tahay doonista Tchouameni. La dhahoyaa maahan Sakura haddaa ku dhaho juur waaye maan. Waxaa leeyahay haatan waxay kusoo urureysaa Tchouameni. Liverpool mar loo soo bandhigay in looga bedeshto Mac Allister, waa diiday Liverpool. Mar wax loo soo bandhigay Jarti lagu bedesho Fernandes, waa diideen. Haatan waxaa leeyahay Manchester ay soo qabaqaabinaysa layaaba Tchouameni, waxayna u rabaan badeg saxda ah haatan Casemiro. Still waxaa leeyahay Manchester waxaa leeyahay haatan waxay tahay kooxda bayaamisay rabitaan ku adan leeyahay xidiga Tchouameni. Tchouameni ma ka bixi Madrid, ma ka bixi doonaa? Su'aal taagan waa. Laakiin waxaa leeyahay haatan Real waxaa leeyahay weli wax ma ka imaanin, laakiin ma waxaa leeyahay haatan indhindheera u dirtay xidigan, wuxuuna yahay doqoda koowaad. Arminolna in suuq fanaatu dhahay xitaa hal ii keeno xitaa qadaxa waatay ku hungoobeen. Carlos Baleba waatay ku hungoobeen. Camavinga waatay ku hungoobeen. Adamson. Laakiin haatan waxaa leeyahay waxay wada abaarayaan hal xiddig lagu magacaabo Tchouameni. Tchouameni Real Madrid sida uu imaad culus dhahay wuxuu ii yahay laba fi Real. Marka ma sii joogi doonaa, ma bixi doonaa? Soo taagan waayaba. Haddaan suuqa sii raacino Liverpool, Liverpool mar kasta waxay raadinaysaa bedelkii saxda ahaa ee Maxamed Saalax. Waa taas soo qaaday doonaysa xidiga dhowr garba ah, uu ka mid yahay Jarrod Bowen, uu ka mid yahay Michael Olise, uu ka mid yahay Ato Samayo. Laakiin waxaa Liverpool waxaa leeyahay January suuqay galayaan si ay u helaan bedelka Maxamed Saalax. Laakiin iyagu waxaa leeyahay haatan waxay ku riyoonayaan inay soo qaataan Michael Olise. Olisona waxaa leeyahay waqti xaadirkan marab in ku Bayern leeyahay, maxaa yeelay wuxuu rabaa meel kale form joogto ah ka ciyaarayo, looga wacay xog Faransiiska. Haatan sida u taga Bayern Lena buu ka helay xulka loogu wacoyaa si kama isku dhamaado waxaa la aadaa Mundial. Islamka waxaa leeyahay xidig waxaa leeyahay qorshaha muujir ka baxo naadiga Bayern. Insha Allah saaxiib soo gabinayaa, waa inoo bir subax iyo wixii ka socda sportka caalamka.